Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudan, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Aamina Mufti. Ugu horreyn waxaa mahadnaqoo dhani u sugnaaday Allah sarreeye subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiin ah, noona suuro geliyey in aanu si maalinla idiigu soo gudbinno barnaamijkani. Mahadnaqa Alle kasakow, waxaa in la xuso mudan qoraaga taariikhdani Fariid Alfaluuji iyo weliba qoraaga taariikhdani soo muguuriyey islamarkaasina afkeenna hooye u beddelay taariikhdani waa aqoon-yahan Kamaal Axmed Cali, oonay la-aantii noo suuro gasheen in aanu idiin soo gudbinno taariikhdani. Waxaanaan mooganayn ixtiraam, qadarin, sharaf iyo karaamaba naga mudan axsaabta kala duwan ee iyagu ku kala sugan daafaha dunida ee sida tooska ah ula socda ama noogu xidhan. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa axsaabta kala duwan ee iyagu ku taxan amaba ku xidhan barnaamijkani taxanaha taariikhda Aamina Mufti, basaasadii Carbeed ee caashaqii carruurnimo ka qaaday cuqdada, islamarkaasina guursatay Yuhuudigii Moshi, taasi oo ku dambaysay basaasadu adeegtay Yuhuudda ama dowladda Israa'iil, basaastayna walaalaha muslimiinta ee Falastiin, iyadoo xogo badan oo ay bixisay amaba ay u tabisay Yuhuudda lagu khaarijiyey ummad badan oo muslimiin oo waxba galabsan. Hadda waxaynu gudagalnay qaybtii 15aad ee taxanaheennani taariikhda Aamina Mufti. Aamina waxay gashay marxalad cusub. Waxaa la gaadhay xilligii halyeeyada reer Falastiin ay gacanta ku dhigi lahaayeen Aamina iyo weliba dabinadeedii ay maleegasay. Haddaba qaabka qisadu u dhacday iyo sida sheekada u socoto ka hor dhici maayo, waxaanan u daysanayaa inuu halkaasi kasii wadi doono Ridwaan Cabdirashiid, daadiyaha barnaamijku. Daawadayaal, waxaa sidan quruxda badan la iskugu kisaabeeyey aniga oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, waa Maxamed Jubba. Waxaa idii daadihin doona islamarkaasina halkaasi idiiga sii anba qaadi doona daadiyaha barnaamijkeenani Ridwaan Cabdirashiid. Haye Ridwaana, waxaa sugnaaba waa adiga oo halkaasi nooga sii wada. Waa qaybtii 17aad ee taxanaha Aamina Mufti iyo bal hadda wixii kala qabsaday iyada iyo Cali Xasan Salaamah, hogaamiyihii PLO amaba Sebtembarta Madow. Haye Ridwan.
Mahadsani Jubba. Daawadayaal, waxaynu hore u soo dhegaysan xalqadeen, balse intaynaan u gudagolin, Jubbow, bal noogu tuur heestii ahayd "Waa Boqol Yuhuudiye" oo uu ku luuqaynayay Xasan Aadan Samatar.
Waa boqol yuhuudiye, rag baa biirinayo, barka uu fiiraaye, barqa laguma gaarin. Badda kuma ciyaareen, barbaarada malaaye, haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u gaaraacayn. Badda kuma ciyaareen, barbaarada malaayeen, haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u gaaraacayn. Waa bahal guumaystuhu kala baatanaantiyo bayladaada jeceelo, markuu baadka kula helo kaa boga qaniyada urka ku dhex gelaye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye. Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Afrikay isbuuro, isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Afrikay isbuuro, isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Israa'iil ma boobeen, Carabu ma bariireen, nabad kuma bariiseen. Baydkii Ilaahiyo barxaddii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakti kuma dhex karin. Israa'iil ma boobeen, Carabu ma bariireen, nabad kuma bariisteen.
Baydkii Ilaahiyo barxaddii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakti kuma dhex karin. Kaara kuma burburiyeen, bili kuma ciyaareen, haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u garaacayn. Kaara kuma burburiyeen, bili kuma ciyaareen, haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u garaacayn. Waa bahal gumaystu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo, markuu baadka kula helo ka boga qaniyada ku dhexgelaye. Waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo, markuu baadka kula helo ka boga qaniyada burka ku dhexgelaye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye, baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana weeye duniduye.
Hore umuu soo marin basaas ama dembiile kale oo sidan u calool adag. Abu Daa'uud dhan kasta kaga yimi waraysiga Aamina, laakiin faramadhnaan ayaa uu ka istaagay. Arrinta keliya ee ay waday jawaabta isku toosani waxay ahayd su-aasha Abu Daa'uud ku celceliyey ee ahayd sababta ay u sidatay kaabsoolka sunta ah. Waxa ay ku adkaysatay in ay leedahay xanuun ah nooc waalida ka mid ah. Waxaa qofka ka dhigaa qof iska daba wareegaya oo leh dabeecado gadgudoomaya oo aad u kala fog. Tusaale ahaan, waxa aad arkaysaa qofka oo niyadiisu aad hoos ugu dhacday, walbahaar badan qaba, qofka oo daqiiqada ka hor aan qiiro iyo xamaasad lahayn, inuu far dhaqaajiyaana ay dhibayso, ayaa haddana aad arkaysaa isaga oo si firfircoon u shaqaynaya oo xitaa ku talax tegaya shaqada uu qabanayo oo mar keliya aanu ka nasanayn, daalna aanu ka muuqan. Marka uu muddo maalmaha ku jiro xaalad iyo dabeecad lagu barto, ayaa uu si kadis ah ula soo baxaya dabeecad kale oo liddi ku ah gebi ahaanba taas. Waxa ay kaabsoolkan ku macnaysay in cudurkan haya awgii, gaar ahaan marka uu aad u qabto ee ay u adkaysan kari weydo, ay ku fikirto in ay isdisho. Abu Daa'uud caddaymaha uu hayo in ay Aamina tahay basaasad ayaa ay u badan yihiin. Waxa ugu fudud inay sidato kaabsoolka geerida ee ay ku jirto sun oo caadi ahaan aan laga helin suuqyada, inta badanna lagu yaqaano in hay-adda sirdoonku u adeegsadaan in canaasiirta laga qabtaa ay isku khaarijiyaan. Laakiin waxa uu aad u raadinayay inuu afkeeda ka helo xogtan si ay u sheegto siraha ay bixisay iyo noocooda, islamarkaana maxkamadda horteeda looga helo caddaynta ah in ay basaaso tahay. Waxa uu arkay in aanay farsamada sabaalada iyo qunyar waxweydiinta ahi aanay soconayn, lagama maarmaanna ay tahay in uu bedelo farsamadii hore. Saraakiishii iyo mas-uuliyiintii sare ee sirdoonka aad ayaa ay u warwarayeen Aamina. Warkeeda waxaa ugu dambeysay intii aanay ka bixin Bayruut. Warkii ugu dambeeyey intii aanay ka bixin Bayruut, markii ugu dambeysay ee ay xidhiidheen, aad ayaa ay u baqanaysay, argagax badan ayaana ka muuqday. Waanay og yihiin in haddii basaas xaaladiisu sida noqoto uu u dhow yahay inuu isku dhex yaaco, wax badanna si fudud u fashiliyo. Xafiiska sirdoonka ee Talaabiib waxa uu helay xogta in Xayik, Manuel iyo Khadiija aanay wax dhib ah gaadhin.
Markii khubarada sirdoonka Israa'iil ay arrintan falanqeeyeen, waxay aragtidoodii ku soo ururiyeen in la qabtay basaasadii Aamina, sababta aan ilaa hadda loo xidhin saaxiibadeeda kalena ay tahay laba qodob midkood uun: in aanay weli waxba qiran iyo in saddexdan qof, Xaayik, Manuel iyo Khadiija, la doonayo in lagu ugaadhsado oo dusha lagaga socdo ciddii kale ee doontaa in ay la soo xidhiidho si loo qabto haddii ay jirto shabakad intan ka ballaadhan. Go'aanka ka soo baxay sirdoonka Israa'iil waxa uu noqday amar faraya dhammaan xubnaheeda basaasiinta ah ee jooga Lubnaan in ay ka fogaadaan saddexdaas xubnood. Waxaa si fiican looga dharagsanaa khatarta sirdoonka Falastiiniyiinta iyo in ay gacan bir ah oo aan arxan ku jirin ay ku qabtaan basaas kasta oo ay gacanta ku dhigaan. Cabsida kale ee ay mas'uuliyiinta sirdoonka Israa'iil qabeen waxa ay ahayd iyagoo og in ay Aamina sidaa ku gacan gasho ay arrintaasi cabsi iyo isku dhex daadasho badan ku keeni karto dhammaan xubnaheeda ku filiqsan Lubnaan. Waxaa cabsida ugu weyn ku hayay in warkani faafo oo uu warbaahinta galo, waayo taasi waxa ay bilow u noqon doontaa basaasiin dambe oo badan oo fashilma. Inkastoo ay warwar badan qabtay wixii ka dambeeyey markii ay dareentay in Moshi uu nool yahay iyo in xogteeda oo dhan la hayo, haddana wax dabacihi kama uu muuqan. Waxaa suurtagal ah in sababaha calool adayga iyo adkaysiga badan kusii dhiirigeliyey in ay ka mid ahayd iyada oo doonaysay jacaylkeedii Moshi ay aaminsan tahay in la soo daayay ay isu tusto uguna muuqato geesiyo diyaar u ah in ay wax kasta oo ay nafteedu ku jirto ay u hurto jacaylka ninkeeda. Waxa ay rajo ka qabtay in mas'uuliyiinta ammaanka ee Lubnaan ay arrintan soo faragelin doonaan, islamarkaana ay ku amri doonaan sirdoonka Falastiiniyiintu in ay Aamina dacwadeeda ay dowladda Lubnaan ku wareejiyaan, maadaama uu dalku yahay Lubnaan, gabadhanina u dhalatay dal Carbeed oo Lubnaan xidhiidh fiican la leh. Wax kastoo ay sameeyeen sirdoonka Falastiiniyiintu waxa ay waayeen wax caddayn ah oo basaasnimada Aamina ay makhraati uga dhigaan. Arrinta kale ee caqabadda ku noqotay Falastiiniyiintu waxay ahayd in Aamina ay dalka Lubnaan ku soo gashay sifo sharci ah, iyada oo sidata baasaboor Carbeed. Sidaa awgeed suurtagal umay ahayn in ay si fudud u khaarajiyaan, oo waxa ay keeni karaysay inay isku dhacaan mas'uuliyiinta Lubnaan iyo Falastiiniyiinta oo iyagu dalka dulsaar ku ahaa. Cali Salaame iyo Abuiyaad waxa ay talo kula noqdeen mas'uuliyiinta kale ee Falastiiniyiinta oo ay u sheegeen xaaladda. Markii ay sameeyeen falanqayn dheer oo aragtiyaad u kala durugsanna la rogrogay, waxa ay taladii ku soo ururtay si ay niyadda ku haysay Aamina ee ahayd in gacanta loo geliyo mas'uuliyiinta ammaanka ee dalka Lubnaan. Markii hore ee Aamine laga waayey wax xog ah, isla markaana wararkeedu noqdeen kuwo isu toosan oo aan dhaya lagu beenin karin, waxa ay sirdoonka Falastiiniyiinta ku noqotay caqabad dhib badan. Waa muwaadiniin Carbeed oo si sharci ah dalka Lubnaan ku soo gashay, kuna soo gashay baasaboorka Urdun. Sidaa awgeed nolosheeda iyo warhaynteeda waxa uu xil ka saarnaa safaaradda dalkeeda oo aan ku ogeyn wax dhib ah. Haddii la ogaado in ay Falastiiniyiintu xabsi ku hayaanna, waxa ay keenaysay in Urdun ay arrinta gabadha kala xisaabtanto dowladda Lubnaan, taas oo iyaduna keenaysay in ay isku soo muruxsadaan dowladda Lubnaan iyo Falastiiniyiinta magangelyada kula jooga, waayo dowladda Lubnaan waxay u arkaysaa in awooddoodii ay maroorsadeen. Cali Salaama iyo Abuiyaad oo aan markan rajo badan ka qabin in xog fiican laga helo Aamina ayaa talo kula noqday mas'uuliyiinta sare ee Falastiiniyiinta, waxaanay ku wargeliyeen xaaladda. Markii ay taladii rogrogeen, waxay ku soo ururiyeen mar haddii xog laga waayey in sida ugu dhaqsaha badan loogu wareejiyo xukuumadda Lubnaan. Mas'uuliyiinta sirdoonka ee Falastiiniyiintu waxay arkayeen in maadaama oo aan wax caddayn ah ilaa hadda la haynin, aanay suurtagal ahayn in wakhti intaas ka badan la sii hayo ama xitaa aan la khaarajin karayn, sidaa awgeedna ay khasab tahay in loo dhiibo mas'uuliyiinta Lubnaan. Waxa ay isla garteen in dantu ku jirto dhiibistaas si Lubnaaniyiinta loo tuso in la ixtiraamayo dowladnimadooda, loogana digtoonaado in khilaafka awalba u dhexeeyey Lubnaaniyiinta iyo Falastiiniyiintu uu sii xoogaysto, gaar ahaan xilliyadan oo xasaasi ahaa oo dagaaladii sokeeye ee markii dambe Lubnaan Ka qarxay, qufaacadooda la dareemayay. Wax waliba waxa ay u dhaceen sidii Aamina niyadda ku haysay. Waxa u rumowday riyadeedii ahayd in iyada oo guulaysatay ay ka soo bixi doonto xabsiga, ninkeedana nabad ugu tegi doonto, taas oo rumoobaysa marka uu sirdoonka Falastiiniyiintu ku wareejiyo mas-uuliyiinta ammaanka ee Lubnaan oo ay ogeyd inay sii dayn doonto Cali Salaame iyo Abu Iyaad. Qudhooduna waa ay filayeen inay sidaas u dhacayso. Aamine 2 maalmood oo keliya ayaa ay kusii jirtay xabsiga Lubnaan ee la geeyey. Markii ay Falastiiniyiintu wareejiyeen, xorriyaddeedii oo buuxda ayaa loo soo celiyey, weliba raaligelin iyo xaal marin ayaa loo raaciyey, loona sheegay in haddii ay doonayso sii joogista Lubnaan loo ogol yahay, haddii ay doonto in ay ka baxdana aanay cidi ka hor istaagi karin. Iyada oo aad u faraxsan ayaa ay u sheegtay mas-uuliyiinta Lubnaan inay u baxayso dhinaca dalka Ustari ee ay markii hore kaga timiday Lubnaan. Laakiin maalmo dambe ayaa ay sii joogtay, maadaama oo aanay markan cabsi yahayn. Waxa ay doonaysay in ay si degan howlaha ka kala daadsan u dhammaystirato, iyada oo aanay waxba ka qabyo ahaynna ka ambabaxdo Lubnaan oo ay ogeyd in aanay kusoo noqon doonin. Sii deynta Aamina waxay saraakiisha sirdoonka Falastiiniyiinta ku noqotay u qaadan waa. Taladii ayaa ku gudhay oo muddo 2 maalmood ah ayaa aanay Cali Salaame iyo Abu Iyaad shaqadoodii rasmiga ahayd sidii ay ahayd u qabsan. Niyadjab ayaa ku dhacay dhammaan saraakiishii sirdoonka ee arrimahan kasoo shaqeeyey oo ay sida cadceedda ugu caddayd basaasnimada Aamina. Abu Iyaad oo ka samri kari waayey sida fudud ee looga sii daayey ayaa mas-uuliyiinta kale ee Falastiiniyiinta ka dalbaday in loo ogolaado inuu la kulmo wasiirka arrimaha gudaha ee Lubnaan si uu ugala hadlo waxa dhacay, ugana codsado in mar kale lasoo xidho, oo weliba sirdoonka Falastiiniyiinta fursad loo siiyo in ay baadhis si qarsoodi ah ugu sameeyaan. Isagoo taladaas cusub ku socda ayaa uu Abu Iyaad u tegay wasiirka arrimaha gudaha ee Lubnaan, Sheekh Baahij, Cabdulla Calaacal iyo canaan isugu jira oo aad u badan oo uu maalintaas ku yidhi wasiirka waxaa ka mid ahaa: "Mudane wasiir, waxa ay u dhacday sidii aan ka baqayay. Mar labaad ayaa basaas dalka Lubnaan iyo ummadda Falastiinba boqonta gooyey, si fududna looga sii daayay." Abu Iyaad waxa uu quus ka taagan yahay in uu wasiirku wax ka qabto arrinkan, laakiin haddana taladiisu waa qof nool lagama quusto. Waxa uu u soo jeediyey wasiirka codsi uu ku dalbanayo in dib loogu noqdo arrinta Aamina. Waxa aanu codsanayaa in inta aanay ka bixin dalka la baajiyo, bal mar labaadna la mariyo baadhitaan rasmi ah. "Waxaanu kaa codsanaynaa in 3 maalmood oo keliya aad baajisaan safarkeeda. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa in aanu hortiina soo dhigno dhammaan caddaymaha muujinaya in ay basaasad khatar ah tahay," ayaa ka mid ahaa hadalladiisii Abu Iyaad, si uu wasiirka u tuso ilaa xeerka ay xogoogaal yihiin sirdoonka Falastiiniyiintu, una muujiyo in aanay gabadhan oo keli ahi ahayn cadowga dalka jooga, ayaa uu yidhi: "Mudane wasiir, waxaa isaguna jira nin sita sharciga dalka Morocco. Mar aan hoos u baadhnay waxa uu si buuxda u qirtay inuu yahay basaas u adeega sirdoonka Israa'iil. Ninkaasi hal mar ayaa uu dalka yimid si uu xog uga helo qorshayaasha ku aadan Yuhuudda ee ururada Falastiiniyiinta. Intaas oo qura ma aha ee waxaanu haynaa xogo sir ah oo ku saabsan in ka badan 20 basaas oo Lubnaan u yimid si ay uga adeegaan Yuhuudda iyagoo aan la dareemin. Shaqadoodan ayaa ay Lubnaan ka helaan soo dhoweyn ballaadhan oo hudheelada ugu waaweyn dalka ay degaan, si fududna howlahooda u qabsadaan. Mid mid ayaanu u garanaynaa, magacyadooda ayaanu haynaa haddii loo baahdo, waana hubaal in ay basaasiin yihiin. Mudane wasiir, kuma lihi xabsiga u taxaaba dhammaantood, kuma lihi baadhitaan ku sameeya oo maalmahaya, ee keliya waxaan kaa codsanayaa inaad ka mamnuucdaan dalka. Waa tallaabo fudud, wasiir. Ma doonayno inaannu waxyeelayno oo naloo qaato inaannu qarannimadii dalka wax u dhimayno, laakiin waxaa hubaal ah inay nagu adag tahay in aanu daawanno arrimaha noocan ah annagoo aan waxba ka qaban karayn, waayo Xitaa noloshayada ayaa halis ku jirta. Hore ayaa ay kulamo muhiim ahi u dhex mareen taliyaha guud ee sirdoonka Falastiiniyiinta Abu Iyaad iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Lubnaan Sheekh Bahiij, laakiin kulankan waa uu ka waqti dheeraa kuwii hore oo dhan. Waxa uu Abu Iyaad u diyaar garoobay ma ay ahayn keliya in uu wasiirka ku qanciyo soo qabashada Aamina, balse waxa uu uga faa'iidaystay inuu ka dhaadhiciyo in ay Lubnaaniyiinta iyo Falastiiniyiintu yeeshaan iskaashi ammaan oo buuxda, iyada oo weliba xilligaas Lubnaan ku jirtay xaalad colaadeed oo ay iskaashi noocaas ah aada ugu baahan tahay. Waxa uu doonayay inuu dareensiiyo in basaasiinta ka buuxda Lubnaan ee sida xorriyadda ah u shaqaynayay ay ka qayb qaadanayaan sii hurinta colaadaha sokeeye ee markaas ifafaalahoodu muuqday. Cadow isku mid ah ayaa labadeennaba, Falastiiniyiinta iyo Lubnaan, khatar inagu haya. Sidaa awgeed waa lagama maarmaan in hay-adaha ammaanka Lubnaan iyo ururada wax iska caabinta Falastiin ay iska kaashadaan ka hortegidda khatartaas. Abu Iyaad oo indhaha wasiirka ka akhristay in uu sidii hore kasoo dabcay, wax badan oo hadalladiisan ka mid ah uu ku waafaqsan yahay, ayaa sii watay hadalkiisii. Mudane wasiir, waxaanu diyaar u nahay in aanu idinku wargelinno wixii aanu sir helno. Weliba annaga sirdoonkayagu awood badan ayaa uu ku leeyahay Yurub oo xogo badan ayaa aanu ka helnaa. Haddii aanu iskaashanno waxa aynu jebin doonaa qorshayaal badan. Ogowna oo annaga iyo idinka midkeenna keligii shaqo guul leh ma qaban karo ka kale la'aantii. Sidaa awgeed aynu iskaashanno. Abu Iyaad oo maalintan aad u badheedhayay waxa uu la gartamay wasiir Bahiij oo uu hordhigay qaladaadkii hore loogu sameeyey iyo cawaaqibka ka dhashay, si ay ugu noqdaan digniin uu iskaga ilaaliyo iyo in maantana ay tii oo kale soo noqoto. Waxa aana taladiisa ka mid ahaa: Mudane wasiir, intii ka dambaysay weerarkii Fardaan ee sanadkii 1973-kii, waxa aanu qabannay nin Faransiis ahaa, ninkii Faransiiska ahaa ee Beyruut ku lahaa hudheelka. Markii aanu qabannayna waxaanu haynay xog sugan oo caddaynaya inuu ku lug lahaa howlgalladaas Fardaan ee uu ahaa basaas Israa'iil uga shaqeeya Lubnaan. Mahadsani Juba, aanu ku yara raaxaysanno labadii heesood ee aadka u macaana ee ay qaadayeen Bintu Cumar Gacal iyo Mursal Muuse Cumar.
Marxaba Ridwaan, haddana ereyada labadaasi heesood waxaad ku xulatay baan filayaa in aad si weyn u dareensiiso dadka caashaqii carruurnimo ee ku dhacay yartan Aamina iyo wixii ay kala kulantay wiilkii ay jeclaatay ee kaga baxay caashaqii carruurnimo iyo cuqdadii ay ka qaaday, taasi oo sababtay baan filayaa heerkaasi ay gaadhay oo ah inay u adeegto cadowga ama sirdoonka Yuhuudda. Sidii aynu taxanihii koowaad iyo labaadba kusoo qaadanay aad kaga warramaysay arrimihii ay kala kulantay caashaqa carruurnimo ilaa maaheer khatarta intaa leeg ay geysatay Aamina, noqotayna mid u adeegta cadowga.
Aamusnaadoon ilnugayla daraadi afka gacanta saaro jacayliga adka aye nabarada afkoodiyo aramidisi ogadaa ku faaftaan la adkaysan waaye ifka kaan ka doortow tiladani haysiyo eedaadi ka caashaaq adigaygu beera.
Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta. Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmada naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenani taxanaha taariikhda Aamina Mufti basaasadii Carbeed oo aad si maalinlaha ugala socotaan maalin kasta YouTube channelkeenani Arabsiyo News. Inta aynu mar kale ku kulmi doonno qaybtan qaybta ku xigta, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo amaano alle. Isma dhaafno.
Kulanti dambe oo xiise leh.